Oo xaaladu nicmo ku jiro oo ay saaran tahay inuu mahadnaqo, Ilaahay xuso, iyo xaalad ay saaran tahay dhib uu ku jiro ay tahay inuu sabro. Marka halkaasaynu maraynay. Hadda aayadahan waxaa laynoogu caddayn doonaa mawaadinu sabri, sabirku halkuu dhacaya, wa hamaraatu sabri, iyo sabirka midhaha laga goosanayo ayaa halkan Ilaahay inoogu caddayn doonaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi, wowdaa waxaa la idhaha waaw lqasam, waa dhaar. Wallaahi baan ku dhaartay, lanabluwannakum, idin ikhtibaarnee oo idin jarribnee oo idinku jarribnee, bishayin wax yar. Tanwiintaasi taqliil bay faa'iideynaysaa. Bishayin shay yar oo min alkhawfi, cabsi xaggeeda, ama cadow ka baqa ama wax kale, cabsi xaggeeda ah waan idinku imtixaamayna. Ilahay wax walba uu og yahaye, imtixaankaasaa natiijadaasaa waxaa ka soo baxaysa abaalmarinta. Waaljuuci, ay bishayin wax yar oo min aljuuci, gaajo ah, sababtii doontaa ha keenta gaajada, sida abaaro iyo wixii la mida. Wa naqsin, shay baan idinku imtixaami doonaa oo min naqsin, yaraan ah, min alamwaali, xoolaha xaggooda aan idinka yarayno, waalanfusi, ay wa naqsin oo min alanfusi, nafaha xaggeedana aan idinka yarayno oo qaarkood ay dhintaan, ama dagaal ha ku dhintaan ama cillad kale ha ku dhintaan. Wathamaraati, iyo midhaha ayaanu idinku imtixaamayna, midhahoon idinka yarayno. Wa naqsin oo min athamaraati, midhaha xaggiisa ah oo wixii la quudanayay. Geedan baa laga yaabaa inuu baxo, sanadna midho badan soo saaro, sanadna aan waxbaba soo saarin. Labaduba waa aaya Ilaahay, waan idinku imtixaamay. Wabashir, u bushaaree, alsaabiriina, kuwa sabraa u bushaaree. Marka aayaddu waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qaybi waa war oo wuxuu intaanu dhicin baa lagu weerar. Wuxuu Ilaahay waan dhaartay, waxaan ku dhaartay waan idin imtixaami doonaa. Ashyaada aan idiin sheegay waa cabsi, gaajo, midhahoo maal xoolahoo laydinka yareeyo, naftoo laydinka yareeyo. Intaanay dhicin shaygaa waxaa la idhahdaa qadarka. Waa shayga qadarka oo qadarka inaad rumayso. Ilaahay wuu kuu warramay in qadarkiisa ay ka mid tahay adoo caafimaad qaba in xanuun ku iman doono, adoo carruur leh geerinay ku iman doonto, adoo xoolo leh in xoolihii aad waayi karto. Waa qadarkay ka mid taha. Waxaa la waan ku imtixaamaya, adoo xoola haystaan xoolihii kaa qaada, naqsin min alamwaal ayaa kugu imanaya, naqsin min alanfus baa kugu imanaya, adoo carruur leh ayay kaa dhimanaya. Marka maxaa la yidhi markaa? Wabashir, u bushaaree, asaabira. Wuu dhacay markaa nin eeg. Marka markii hore khabar bay ahayd oo waa qadarkii waad rumaysay, qadarkii waa toos kuugu dhacay. Wabashir, u bushaaree, asaabiriina, kuwa sabra. Qofkii uu ku dhacay waxaa Ilaahay uu ka warramay ee qadar ahaan uu ku dhaco, u bushaaree kuwa sabray. Walidaalika u fiirsan, sabirkii laba shay bay halkan waxaa laga dhigay go'aan oo wax madmuun baa la idhaahdaa. In layna imtixaamaya waa madmuun, in dadka qaarkood sabrayaana waa madmuun. Wabashir isaabiriin, afar midho oo laga goosanayo sabirka. Tii koowaad waxaad tidhaahdaa wabashir isaabiriin, oo aayaadku inoo sheegaya. Ta koowaad waa bishaaro. Wabashir, u bishaare, asaabiriina, kuwa sabra u bishaare. Waa midhihii koowaad, waa abaalmarintii koowaad. Abaalmarinta labaad waa maxay? Aladiina waa kuwii, kuwa loo bishaareynaya sifaadkooda lagu siinaya. Aladiina waa kuwii idaa asaabathum markay asiibto ee ku dhacdo, idaa asaabat, markay asiibto, hum iyaga waa saabiriinta ee musiibatun, mid wax haleeshaa markay haleesho, qaaluu, waxay odhanayaan, carabka ka odhanayaan, qalbiga ka odhanayaan, innaa anagu lilaahi baanu u sugannahay, wa innaa anaguna ilayhi, damiirkana Alle u celi, ay ilallaahi, Alle xaggiisaanu, raajicuuna, u laabanayna. Addoommo Ilaahay baan, Ilaahay mulkigiisaanu ku jiraa, addoomihiisaanu mulkigiisaanu ku jiraa. Yatasarafu binaa kayfa yashaa, siduu doonuu noogu tasarufaya. Innaa anagu lilaah, Allaanu u sugannahay, wa innaa anaguna ilayhi raajicuun, xaggiisaanu noqonay. Kelmaddaasi waa kelmad qaaliya oo la yidhaahdo waxaa la gooniya qowlkeeda ummadda Nebi Maxamed baa sala Allahu calayh wasalam la gooniyo. Waxaa u daliila markay musiibadii fuqdaanu Yuusuf.
Nebi Yuusuf iyo Yacquub ku dhacday muu odhan inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inamaa ashku bathii wa xusnii ila Allahi buu yidhi. Marka in arrintani muslimiinta ku gooni tahay ayay ku tusaysaa. Horta saabiriinta sifadooda waa maxay? Markay musiiba haleesho tawxiidkii bay qirayaan, addoonnimadii bay qirayaan, Ilaahay bay isu dhiibayaan. In sha Allahu qisada Safa walmarwa ayaanaynu ku arki doonaa dadka Ilaahay isu dhiibaya tusaalooyinkooda iyo siday taariikhda baal dahaba uga galeen. Qisada horeyna Safa walmarwa ayaynu ku qaadan doonaa. Inaa lilah, addoommo Allahna oo mulkigiisaanu ka mid, addoon wuxuu leeyahay sidaa ugu tasarufaya Ilaahay. Wa inaa anaguna ilayhi ee ilallahi xaggiisaanu raajicuuna u laabanayna. Waa kaa midhihii sifadaa markay helaan hadalkaa ka dhawaaqeen, Ilaahay isu dhiibeen. Ee marka hore waa lagu warramo, waa lagu imtixaami doonaa, ba qadarkii baa kugu dhacay. Qofkii qadarka ku dhacay muxuu sameeyey? Wuu sabray. Hadalkii carabkii ka soo baxay waa inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadalkii qalbigiisa ka soo baxayna waa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa lisaanka wuu ka soo baxay, qalbigana wuu ka leeyahay. Tusaale ahaan waxay meelaha aada masaa'ibtu way kala waaweyn dee geerida ugu weyno waa naqsin min alamwaali waalanfus. Nafaa marka lagaa dhimay cidi dhimato, in qofka hebel baa dhintay, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Faina lilahi ma akhad walilahi ma acطa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Oo dabadeedna uu sidaa uu ku sabro. Marka sabirka koowaad, faa'iidada koowaad markuu sabro uu helayaa waa maxay? Waa bishaaro. Faa'iidada labaad uu helayaa maxay tahay? Ulaa'ika kuwaa la sifeeyey ee sifadaa leh, calayhim dushooda waxa ah salawaatun min rabbihim. Laba tafsiirunbaa ugu muhiimsan tafsiirka lagu tafsiiro. Salawaatun ay hanaaun, ammaano. Salawaatun ammaano, ammaanahaasoo min rabbihim xagga Rabbigood ka yimi. Ilaahay waa ammaanaya, malak acla buu ka ammaanaya. Hal ammaan maaha, waa ammaano badan, waa jamac, waa sifo qaaliya. Kow, inaan laguu bishaareeyo. Laba, in cirka lagaa ammaano. Yaa ku ammaanaya? Rabbulcaalamiin. Waraxmatun waa naxariis, waa midhihii saddexaad. Waraxmatun naxariis calayhim korkooda waxa ah, ulaa'ika kuwa calayhim korkooda waxaa salawaatun ammaano oo min rabbihim xagga Rabbigood ka yimi, waa tii labaad. Waraxmatun iyo naxariis waa tii saddexaad. Tafsiirka labaad, ulaa'ika kuwa la soo sheegay calayhim korkooda waxa ah salawaatun ay maqfiratun dembi dhaafyo, waa maqfira bacda maqfira, dembi dhaaf dembi dhaaf ka dambeeya oo min rabbihim xagga Rabbigood ka yimi, waraxmatun iyo naxariis. Saddex baad haysataa aad sabirka ka goosanayso. Ta koowaad waa bishaaro, ta labaad waa ammaan ama waa dambi dhaaf, ta saddexaad waa naxariis. Ilaahay nicam badan oo raxmaad uu ku furay. Ta afraad waa maxay? Oo ulaa'ika kuwaasi humulmuhtaduuna waa kuwii hanuunay. Qalbigooda Ilaahay hanuuninaya, carabkooda Alla hanuuninaya, jawaarixdooda Alla hanuuninaya, noloshooda oo dhan baa Ilaahay hanuuninaya ilaa Ilaahay ay kala kulmayaan subxaana wa tacaala. Waana nicmooyin afartaa. Afar kalena culimmadu ay ku daraan oo Qur-aanka laynoogu sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah yani dadka saabiriinta, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Nimanka sabra ajarka Ilaahay wuxuu siinayaa xisaab la'aan. Afartana abaanad dhamaysan karin: in Ilaahay ku ammaano oo kuu dembi dhaafo, in Ilaahay kuu naxariisto, in Ilaahay ku hanuuniyo, in Ilaahay kuu bishaareeyo. Waa afar nicmo qaaliya. Xaggeed ka goosanaysaa? Asabru baad ka goosanaysaa haddii Ilaahay ku waafajiyo inaad sabirto. Waxaa lagugu imtixaamay, lawaasim alimtixaan maxaa ka mid ah? Alkhawfu waljuuc baa ugu horreeya. Lidaalika baa waxaa la yidhi libaas aljuuci walkhawf marka la dhadhansiiyo dadka waa waxyaaba ugu muuqashada badan leh. Qofku markuu boqo, dee boquu jirkiisu ka muuqanaya, ilaa dadku way jareeyaan oo saasay u gariiraan baqaa dartii, cagu waa gariirayaan, gacmo waa gariirayaan, waa calaamad muuqata. Weliba gaar ahaan marka cadow laga baqayo. Gaajaduna isma qariso. Qofku markuu calooshu maran tahay, dee jirkiisii bay ka muuqanaysaa. Mararka qaarkood waa suuxayaan. Waa libaas aljuuci waalkhawf. Labada haddaad dhadhamiso jirkaagay ka muuqanaysaa. Laakiin maxaa la rabaa? Adigoo gaajoonaya inaad sabirto oo aana dadka waxba weydiisan. Dadka qaarkood, dadka saalixiinta sida lagu yaqaana waa sidaa, iyagoo gaajoonaya ma baryootamaan, ma baryootamaan.
Ilaahayna faraj buu u fura subxaana wa tacaala deg dega. Marka mawaadicdaasi waa mawaadicu sabri, halkii sabirku dhacayay iyo midhihii sabirka laga goosanayay. Bal haddaba u fiirso munaasabada aayaddan iyo aayaadka ka dhexeeya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: ina asafaa walmarwa, ina asafaa ay ina asacya bayna asafaa, sacyiga la saciyayo bayna asafaa, Safa buurta la yidhaahda dhexdooda, waalmarwata, buurta Marwo la yidhaahda dhexdooda, min shacaa'ir illaahi, ay min shacaa'iri diin illaahi, alla diintiisa calaamadaheeda mid ka mida weeye. Min shacaa'ir illaahi mudaafu qadar, ay min shacaa'iri diin illaah, alla diintiisa calaamadaheeda mid ka mida weeye. Faman haddaba qofkii xaja albeyta, laba tafsiir baad saaraysaa: imaa inaad macnaha raacdo wa imaa inaad lafdiga raacdo. Macnaha markaynu raacno, faman xaja ay faman dakhala nusuk, ninkii nusuga gudagala, nusuk alxaj. Faman xaja albeyta, ninkii gudagala nusugii xajka, albeyta guriga, aw ictamara ama cimraysta oo nusugii cumrada gudagala, falaa junaaxa ay falaa ifma, dembi ma aha calayhi korkiisa, an yatawafa inuu dawaafo bihimaa labadooda, waa sacyigii inuu dhexdooda sacyiga dawaafna waa lagu ishaaraa oo waa lagu tilmaama. An yatawafa inuu dawaafo bihimaa labadaa buurood dhexdooda inuu dawaafo, wax dembiyihii kama saara. Tafsiirka labaad inaad lafdiga raacdo oo faman axadkii xaja ay qasada u qastiya albeyta, beytka u qastiya, lilxaji, liajli alxaji, xaj dartii u qastiya, aw ictamara ama cimraysta oo beytka u qastiya, liajli alcumrati, cumro darteed u qastiya, falaa junaaxa calayhi, dembi korkiisa ma saara, an yatawafa inuu dawaafo bihimaa labadooda inuu dawaafo. Waman axadkii tadawaca siyaadsada khayran khayr, saddex ceraabood baa khayrku ugu bannaan inaad nasculkhaafid ka dhigto. Waman tadawaca ninkii siyaadsada bikhayr, xarfujarkii baa la xadfay, ay bikhayrin khayr kororsada, fa ina Allaha alla shaakirun waa mahadceliye, khayrkaa wuu ka abaalmarinayaa, abaalmarin fara badan buu ka siinayaa, walow tadabuc iyo sunnaba ha ahaatee. Caliim waa cilmi badan oo wax alla wax kastoo addoonkiisu samaynayo alla wuu ogyahay. Iyayna tiraahdo waman tadawaca kii siyaadsada tadawucan, tadawucaasoo khayran khayr ah, fa ina Allaha alla shaakirun waa kii mahad celiya oo caliimu cilmi badana. Amayna tiraa waman tadawaca kii siyaadsada tadawucan, tadawuc siyaadsada, xaala kownihi uu tadawucaas yahay khayran khayr, fa ina Allaha alle shaakirun waa mahad celiye, abaal badan buu ka siinayaa tadawuca, caliimun waana ogaal badan oo wax walba oo la samaynayo kii ogsoon wey. Marka hadda waa laba buurood. Buurta hore Safaa la yidhaahdaa, buurta labaadna Marwa la yidhaahdaa. Taariikh dheer bay leeyihiin, ilaa in la yidhaahdo taariikhda ay leeyihiin. Safa maxaa Safa loogu bixiyey? Eedha Aadam baa ku fadhiistay calayhi salaam. Marwana maxaa Marwo loogu bixiyey? Xaawaa ku fadhiisatay. Waa labadii laynaga soo abuuray, Aadam iyo Xaawo calayhi salaam. Markaba sidaa waa lasoo guuriyaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa maya ee waa dhagaxyada ay ka samaysan yihiin noocyadooda ayaa la kala yidhaahdaa Safa, midna Marwo la yidhaahdaa. Waa noocyada dhagaxyada ay ka samaysan yihiin. Siday doontaba ahaatee taas way timi, laakiin tadawurka ay soo martay markaynu eegno labun baynu ka soo qaadanaynaa. Bilowgii halkan imanka waxay iyo aayadda hore xidhiirka ka dhexeeya waxay ku tusaysaa nolosha ibtilaagu imanka innaga inagu bilaabmi mayso, ibtilaagu innaga inagu bilaabmi maayo. Dadka la ibtileeyey ee nolosha soo maray Ibraahim iyo ehelkiisaa ka mid. Waxaynu soo marray aayaddii odhanaysay: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna qaala inii jaaciluka linnaasi imaama qaala waman duriyatii qaala laa yanaalu cahdi aalimiin. In Ilaahay uu Nebi Ibraahim imtixaamay, imtixaankiina uu ku guulaystay calayhi salaam, darajada uu gaadhayna ay noqotay in Ilaahay imaam u doorto, hogaamiye lagu daydo. Ibtilaa imaamnimadaa muxuu ku gaadhay? Waa ibtilaa. Wa min suwari libtilaa waxaa ka mid a Ibraahim ibtilaagii la soo mariyey, waxaa ka mid ah in la amray ilmihii koowaadee uu dhalay oo Ismaaciil ah oo yar oo naaska shaqayo yar Iyo hooyadii u dhashay oo Haajar la odhan jiray in la amray meesha maanta camiran ee beytka Kacbadu ka dhisan tahay oo cidla ah, oon biyo lahayn, oon baad lahayn, oo cidi joogin, inuu gabadh umura dhigo. Amar lagu siiyo, la yidhi xaaskaaga aad dhashay, xaaskaaga iyo ilmaha aad dhashay, waa ilmihii kulahaasuu lahaa ee keliyaha ayaa la yidhi bartaagi uu dhigay. Wuxuu soo qaadaa la yidhi calayhi salaam laba kiishoo midna timiri ku jirto iyo simbiil biyo ugu jiraan, in biyo ah iyo in timir uga tegi. Markuu dhigay ee uu ka dhaqaaqay, dibna uma soo eegin, lamana hadal. Haajar way yaabtay iyada oo leh, Ibraahiimo, waa maxay meeshaad na dhigtay? Waa sidee? Suuq uma yidhaahdo. Markay ka quusatay bay tihi, Allahu amaraka bi haada, ma Ilaahay baa sidan ku amray? Qaala nacam, isagoo ka sii jeedan soo eegin oo haayu. Markaasay tihi, idan laa yudayicunaa, idan halayn maayo. Hadda haweenayda eeg siirada iyo taariikhda, waa la ibtileeyey, waa umul, meel cidlaa la dhigay, wehel ma joogo, bini aadamay weheshata, waa qurboo dhulay garanaysa ma aha, Shaam buu ka keenay. Wuu kaga dhaqaaqay, zawjkii qabay baa kaga dhaqaaqay. Laakiin waxaa ina baraysaa qisadu qalbigu markuu Alla ku xidhmo midhaha uu dhalayo. Marka lagu ibtileeyo ee qalbigaagu Alla ku xidhmo, Ilaahay isu dhiibto, midhaha ay dhalayso. Qaaluu inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, waynu soo aragnay midhaha ay dhalayso. Bal qisadana waaqicigaa ku tusaysa. Arad bay tiri, iska tag, idan laa yudayicuna. Halkiiba intii biyaha ahayd iyo intii timirta ahayd waxay muddo waddada uu dhammaatay. Markay dhammaatay maxay samaysay? Inay buurtii Safa istaagto, hareeraha eegto, cid bay baadhbaadhaysaa, laakiin qalbigeedu kuma xidhna inaan Alla ahayn. Qalbigeedu Alluu ku tacalluqa. Inay haddana ka soo degto, socoto Safa iyo Marwe dhexdooda, meelaha qaarkood ay buclayso, sacyido, haddana ay buurtii kale korto, hareeraha eegto. 7 jeer markay sidaa samaysay ayay maqashay codkii Nabi Malakul Jibriil. Ilmi yar uu ooyaya, xataa biyo yar afka ugu qabata ma hayso. Way soo noqotay, markaasay tihi, maxaad ahay? Oo markuu Jibriil biyaha Zamzamka ku dhuftay cagta ee biyihii soo boodeen. Waa biyaha maanta dunida ugu qaalisan ee haddaad cabto halkii cuntada kuu gelaya, ee dawo kuu gelaya, ee wax walba kuu gelaya. Maxay ku timi? Waa yaqiintii haweeneyda Ilaahay subxaana wa tacaala dhigta Safa iyo Marwa. Halkaasay inoogala xidhiidhaa. Sacyigii ay la timi baa shariicadii lagu daro, nusuk laga dhigay, oo xajkii lagu daray, oo cumradii lagu daray, oo sacyigii sidaa ku yimid. Laakiin soo wareeg, taas waa qisadii ay ku bilaabantay. Culimadana runtii waxaa ka mid ah Ibnu Kathiirkaan idiin xaalaynayaa ee raajaca qisada Haajar sida ay tahay in looga faa'iidaysto. Waxyaaba inugu boorinayo waxaa ka mid ah, xafidahullah, inuu leeyahay qof kastoo maanta, marka dadkii xajka ka yimi way garanayaan, qofkii cumrada ka yimi wuu garanayaan. Safiya Marwo maanta waa laba xaramkii Kacbadii waa lagu soo daray, dusha waa la dhisay, in yar baa kasii muuqata in aad markaad halkaa marayso si Ilaahay dunuubta kaaga yeelo, qalbiga kuugu bogsiiyo, sidii aa yaqiintii Haajar iyo Ismaaciil iyo wixii la mala galay aad u hesho, inaad marka halkaa macnihii sacyiyeyso aad Ilaahay barido oo dikri la timaado, adoo qalbigaaga Ilaahay keliya ku xidhaya, si dunuubtana lagaaga dhaqo, hidaayadana aad u hesho. Waana waxyaabaa maanta ay tahay dadku aad iyo aad inay u fahmaan. Maaha in la tasawiro hadda dadku waxaa laga soo taagay sawir Inuu Kacbadii taaganya inuu isa sawiro, inuu sacyiyo inuu isa sawiro, waxaa looma baahna. Yaa ku daawanaya? Makhluuq lama rabo. Qalbigaagu inuu makhluuq ku xidhme, waxaa la rabaa inuu Khaaliqa ku xidhmo. Bal haddaba tadawurkii qisada labadeenu ka sheekaynaynay aayadda ku tacalluqday iyadana waxaa ka mid ah, waxaa la yidhaahdaa siduu Ibnu Isxaaq kitaabkiisa siyarka ku sheegay, meelo kalena lagu soo guuriyey, waxaa jiray waqti waqtiyada ka mid ah gaalada mushrikiinta nin iyo gabadh Kacbada gudaheeda ku sinaystay. Ninka waxaa la odhan jiray Isaaq, haweeneydana waxaa la odhan jiray Naa'ila. Labadaasaa sinaystay iyada oo aanay cidna ka xishoonayn, Ilaahayna aanay ka xishoonayn. Kabacdina cuquubo Ilaahay baa ku dhacdayoo waa la nasakhay, waxaa laga dhigay laba dhagax. Ninkii isagoo ninnimadiisii oo rajulnimadiisii ah oo sawirkiisii ninnimo leh baa dhagax laga dhigay. Haweenaydiina iyadoo haweenaydii suuraddii haweennimadeedii leh baa dhagax laga dhigay. Laba dhagax markii laga dhigay ayaa la qaaday labadii dhagax si loogu cibro qaato. Oo dhagax waxaa la dhigay buurta la yidhaahdo Safo ayaa dusha laga saaray, waa Isaaf ninkii la odhan jiray, isagoo dhagaxa baa halkaa la dhigay. Naa'ilana waxaa la dhigay buurtii la odhan jiray Marwa ayaa la dhigay. Labadaa markii la kala saaray si loogu cibro qaato, laakiin calaa muruuri zaman waqtigii baa wareegay, wareegay, wareegay. Labadii qofee loogu talagalay inaan lagu cibro qaato waxay noqdeen laba sanam oo la caabuday Ilaahay darti. Bal hadda marxaladdaa eeg. Dabadeedna mushrikiintii waxaa la idhaha Safiya Marwo way sacyihi jireen, laakiin ha sacyiya waa qaarkood, barh ka mida, qayb ka mida. Markay sacyiyaan Safa, sanamkaa Isaaf ayay isku masaxaan, qaarkoodna waxay isku masaxaan sanamkaa Naa'ila, walow sanadka uu ku yimi daciif lagu sheego. Ibnu Isxaaq siyarka uu ku soo arooriyey sanadkiisaa lagu sheegay daciif uu yahay. Qisadaana waa la tilmaama. Markii muslimiintii meeshii la qabsaday ee asnaamtii xaramkii laga suuliyey, way dhibsadeen bar badan oo ka mid yihiin oo idhahdeen, ma meeshii asnaamta loogu dawaafayey ayaanu maanta ku dawaafnaa? Markaasay tan lagu soo dejiyey. Qisada labaad ee raacda ee taasi raacda waxa weeyaan, qoladaas marka waa qoladii dawaafaysay ee asnaamta ka barakaysanaysay. Qaybta labaadna waa qolo waxaa la yidhaahdaa ansaarta ka mid ah ayaa iyana waxay ahaayeen waxay caabudi jireen asnaamtooda. Meesha Mushallal la yidhaahdo ayay maaragtay yani sanam u yaalla caabudi jireen. Kuwaasi ansaarta qaybta caabudi jirtay meesha Mushallal la yidhaahdo, Safa iyo Marwo kumay sacyi jirin. Marka mushrikiintii laba qaybood bay noqdeen: qolo maasha aan ku sacyiyin iyo qolo ku sacyida laakiin asnaam ka barakaysanaysa. Muslimiintiina markii ay dee xoogaysteen ee meeshii qabsadeen way dhibsadeen. Waana ka xadiidkii Curwa tilmaamaya ee uu leeyahay ina Safa walmarwata min shacaa'ir illah. Waxa weeyaan dhib ma laha qofka hadduu iska daayo dawaafkeeda ee Caaisha ku tiri radia Allahu canha, iyadoo habaryar u ah, yabna ukhti, arrinku sidaad u fahanteen ma aha. Hadday sidaa aad u fahantay tahay, waxaa la odhan lahaa falaa junaaxa calayhi anlaa yatawafa bihima. Calaa ayi xaal, marka waxa weeyaan labada kaa doontaba ka dhigo oo ama qoladii dawaafi jirtay asnaamta ka barakaysanaysay ama qoladii aan dawaafi jirnay asnaamtooda kale tixgelinaysay, labada kay doontaba ha ahaatee, labadaa midna shareecada Ilaahay kama mid aha. Sidaa darteed laqbada aan ku celiyo, waxay culammadu yidhaahdaan ay ina safa, ay ina sacya safa, Safo sacyigeedu, walmarwata iyo Marwo sacyigeedu, min shacaa'iri diin illaah, Alle diintiisa shacaa'irtiisay ka mid yihiin, laa min shacaa'iri lmushrikiin, mushrikiinta shacaa'irteeda kama mid aha. Waa diinta Alle shacaa'irteeda, waa halkii ay Haajar oroday, Ilaah baana nusuka ku daray, diintiisaanay ka mid tahay, cumraday ka mid tahay, xajkay ka mid tahay. Haddaba sacyi bayna Safa walmarwa axkaamteedii muxuu noqonayaa? Qowlka raajixahi waa ruknun min arkaani alxaji, waana ruknun min arkaani alcumrati. Waa rukni ka mid ah arkaanta cumrada, waana rukni ka mid ah arkaanta xajka. Xajku ama ha noqdo waajib ama tadawuc iyo sunne ha noqdo. Haddaad tadawuc guda gasho, dee arkaantii waajib bay kugu noqonaysaa. Mar haddaad sunnihii guda gasho, waajib buu kugu noqonaya. Laakiin cumriga oo dhan hal mar buu kugu waajib yahay, cumraduna cumrigii oo dhan hal mar bay kugu waajibtay. Wixii ka dambeeya waa faman tadawaca, faman tadawaca weeye, waa sunne.
Faman xaja haddaba, faman qasada, ninkii u qastiya, albeyta, guriga u qastiya, lilxaji, xaj dartii u qastiya, aw ictamara, ama cumraysta oo u qastiya. Cumradana waxaa la idhahdaa waa xaju suqra, waa xajkii yaraa weeyaan. Falaa junaaxa calayhi, ay falaa isma calayhi, dembi korkiisa ma aha, an yatawafa, inuu dawaafo, bihimaa, labadoodaba inuu dawaafo, wax dembigii kaakooda ma saara. Waman tatawaca, kii kororsada, khayran ay bikhayrin, khayr ninkii siyaadsadaa, fa ina Allaha alla shaakirun, kii u mahad celina weeye, caliimun, oo cilmi badan, wax walbana Ilaahay ogso. Marka waa suurad ku tusaysaa sabirka. Haweeneydaa Haajar maxay ku sabraysay? Cidla. Maxay ku sabraysay? Sahay la'aan. Maxay ku sabraysay? Gaajo. Laakiin maxay ka dheehday? Samsamkaa maanta qaaliga ah Ilaahay sabab biyadii uga dhigay. Sacyigaa bayna Safa walmarwa ee cumradii iyo xajka arkaantooda ka mida sabab buu Ilaahay uga dhigay. Marka qofkii la ibtileeye, la imtixaamee, sabraa, midhuhu goosanayo ifka ayaaba laga arkayaa biidni illah. Sidaa darteed baa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu inoogu xigsiinayaa xaqa in la faafiyo, baatilkana in lala dagaalamo. Qaala tacaala, Ilah wuxuu yihi: ina aladiina, kuwii, yaktumuuna, qarinayey, maa anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, oo min albayinaati, xujooyinkii cadcaddaa ka mida, walhudaa, hanuunka ka mida, min bacdi maa bayannaahu, intaanu caddaynay kadib, min bacdi maa bayannaahu, intaanu u caddaynay kadib, linaasi, dadka aanu u caddaynay, filkitaabi, kitaabka gudihiisa aanu ugu caddaynay, kuwa qarinaya, ulaa'ika, kuwa, yalcanuhum, waxaa nacdalaya oo naxariistiisana ka fogaynaya, isagoo nacdalna u raacinaya, Allahu alleh, nacuudu billaah. Wayalcanuhum, waxaana nacdalaya kuwa, allaacinuuna, kuwa wax nacdalo oo dhan, oo malaa'igta iyo mu'miniintu ay ka mid yihiin, oo makhluuqaadku ka mid yihiin, dawaabtu ay ka mid yihiin, kuwaasoo dhan baa nacdalaya. Ilaa mooyaane, waa istinaa, damiirkaad ka soo reebaysaa. Yalcanuhum, waxaa nacdalaya Allahu baa nacdalaya, wayalcanuhum, waxaa nacdalaya, allaacinuun, damiirka qolada la nacdalayo ayaad istinaaga gelinaysaa. Ilaa mooyaane alladiina, kuwii, taabuu, soo noqday, toobad keenay, wa aslaxuu. Oo toobaddu waa maxay? Waa iqlaac cani dembi, dembigood ka go'do. Dembiga hadda halkay ku galeen waa maxay? Waa kitmaan, xaqii bay qarinayaan, way ka go'eentii. Wa aslaxuu, way hagaajiyeen, ee acmaalahum, camalkoodii bay hagaajiyeen, oo halkay wax qarinayeen hee ayay qarintii ka baxeen. Wabayanuu, way caddeeyeen, halkay wax qarinayeen way bayaamiyeen. Fa ulaa'ika, kuwaasi, atuubu calayhim, waan ka toobad aqbalaya, atuubu calayhim, korkoodaan ka toobad aqbalaya. Wa ana anugu haddaan Allahay, allihiina ahay, attawaabu, Allaha toobad aqbalka badan maanahay, alraxiim, ee naxariista badan. Ilaahayna toobadda hayna waafajiya, hana inaga aqbalo. Culamadu waxay yidhaaheen waa waciid adagoo dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah in xaqa la qariyo, baatilkana in la kor yeelo, xaqana la hoos yeelo. Waa dunuubta waaweyn, waa wixii Yuhuud iyo Nasaaradii inaga horreysay ay ku halaagsameen. Sidaa darteed waxay culimmadu yidhaahdaan hadday ummadda saddex ka lunto, ummaddu waa baaba'aysaa. Culimmadu hadday ka lunto way baaba'aysaa. Cubaadu waa dadka Ilaahay caabudayaane, safla awalkaa loogu jira, hadday iyana ka lumaan iyana way baaba'aya. Maalqabeenka iyo madaxdu hadday ka lumaanna waa baaba'aya. Ya, tan waxay tusaale u tahay culimadii oo luntay oo dariiqii wacnaa ka dhawaxatay. Mar way waxbay qarinayaan, marna waxbay inxiraafinayaan oo leexinayaan. Xaadiidtana waxaa ka mid ah xadiidka rasuulku lehi sala allahu calayhi wasalam: man su'ila can cilmin, ninka aqoon la weydiiyo, fakatamahu, qariya, uljima yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waxaa lagu afka loo gelinaya, lijaam looga dhigaya, bilijaamin min naarin, lijaam oo dab ah oo naar ah, nacuudu billahi minhu, Ilaahay baynu ka magangelayna. Marka maxay qarin jireen Yuhuud iyo Nasaara? Way fara badan yihiinoo aayatu rajmigaa ka mid ah. Rajmiga aayaddiisii aynu soo mari doonno insha Allah, maa'idana ku arki doono, ayaa markaa ka mid ah. In aladiina, kuwii, yaktubuuna, qarinayay, maa anzalnaa, waxaanu soo dejinno, min albayinaati, xujooyin cadcad ah, walhudaa, hanuun ah, min bacdi maa bayannaahu, intaanu u caddaynay kadib, linnaasi, dadka, filkitaabi, kitaabka gudihiisa aanu ugu caddaynay, Ulaa'ika kuwaa yalcanuhum Allahu, Alla waa nacdalaya, naxariistiisana waa ka dheeraynaya. Wayalcanuhum, waxaa nacdalaya, allaacinuuna, kuwaa nacdala malaa'igta iyo muuminiinta iyo khalqiga kale, ilaa mooyaane aladiina kuwii taabuu soo noqday, wa aslaxuu hagaajiyey camalkoodii, ay wa aslaxuu wanaajiyey acmaalahum camaladooda, wabayanuu caddeeyey maa katamuu waxay qariyeen, fa ulaa'ika kuwa atuubu calayhim waan ka toobad aqbalaya, wa ana tawaabu, aniguna waxaan ahay ka toobad aqbalka badan, alraxiim ee naxariista badan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wamaatuu ku dhintay, walxaal hum ay yihiin kufaar, wahum walxaal hum ay yihiin kufaar, gaalo dhintay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu oofsaday iyagoo gaalnimadii ku sugan, ulaa'ika kuwa calayhim korkooda waxaa lacnatullahi, Alla lacnadiisa, waalmalaa'ikati, malaa'igta nacdasheeda, waannaasi ajmaciin, iyo dadka dhammaantood nacdasheeda ayaa korkiisa ah, xaal ay yihiin khaalidiina qaar ku waari doona fiihaa lacnadaa, ama xaal ay noqon doonaan khaalidiina qaar ku waari doona fiihaa ay fi naari, naarta qaar ku waari doona. Waayo lacnadaa waxaa gaadhsiinaysaa waa naar bay gaadhsiinaysaa. Aayadda qaybteeda dambaana laga qaadanaya, laa yukhafafu, lagama fudaydi doono, canhum xaggooda alcadaabu, cadaabka lagama fudaydi doono, walaa hum manay ahaanin, yundaruuna qaar loo kaadinayo oo loo dibdhigayo may ahaanin. Ilaahay baynu ka magangelaynaaye subxaana wa tacaala. Marka dadka gaalada ah labaad u kala saaraysaa: nin gaal ah oo weli gaalnimadii ku sugan, Ilaahay baynu ka magan gelaynaa, laakiin weli aan dhiman, iyo nin gaal ah oo gaalnimadii ku sugan laakiin gaalnimo ku geeriyooday oo hubaal ay tahay inuu gaalnimo ku dhintay. Culimmadu mid way isku waafaqsan yihiinoo naskan ina hor yaallo weeye oo kaa gaalnimada ku dhintay in la nacdalo. Qofkaad og tahay inuu gaalnimo ku dhintay inaad nacdasho wax khilaafa ma laha, muran ma leh, waa itifaaq. Aayadda baana u daliilo, wamaatuu wahum kufaar, waxay dhinteen iyagoo gaal. Markaasaa ulaa'ika calayhim lacnatullah. Maanta tusaale ahaan dee Abijahal baa ka mid a Fircawn haadi lumma, gaalnimuu ku dhintay. Inaynu nidhaahno Abijahal calayhi lacna khilaaf ma laha, ila gaalnimuu ku dhintay. Haddaba gaalka nool ma habaarayna isagana ma nacdalayna? Hada huwa maxalu khilaaf. Halka khilaafka ku jiro waa halka jumhuur culamaa waxay leeyihiin in si caama gaalada loo nacdalo oo la yidhaahdo Ilaahay gaalada ha nacdalo, Ilaahay ha halaago, oo si caama loo halaago dhib ma laha. Laakiin qof mucayan ah oo mucayan oo hebel la yidhaahdo inaad nacdasho ma bannaana, waayo sababtoo ah qofkan wuxuu ku dambayn doono garan maysa. Qisooyinka la sheegaana way badan yihiin oo had iyo jeer nin sheekhaa ka sheekeynaya wuxuu yidhi xadiidkaa odhanaya gabadh xun oo jirkeeda ka ganacsan jirtay ayaa ay waraabisay, markaasaa aygii sababteedii Ilaahay ugu dambi dhaafayoo jannada ku geli. Xadiidkaasaa wuxuu yihi waxaan in badan baadhayay gabadh xun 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 oo dhaqankeedu sidaa u xun yahay, dhacdadaa yar ee kelidii siday raadka intaan leeg oo dhan u keentay. Wuxuu anoo taa aada u baadhaya qisad dhowaan dhacday oo ninkii ay ku dhacday uu noolyo aanu dhiman oo aan la kulmay ayay fahansiisay. Qisad maxay noqotay? Wuxuu yidhi nin baa dhalinyaro ahaa, wax yaroo hele ee kharasha oo wuxuu bartay daroogada iyo khamriga iyo waxaasuu bartay. Wuxuu yidhi habeen habeenada ka mid ah markan khamrada cabaya buu yidhi habeenkii, ciyaadan billahi, waa wax Ilaahay laga magan galee, caado waxay ahayd buu inaan wax yaroo qubisa aan ku cuno, ugu yaraan wax yaroo qubisa, markaa kadib aan cabo. Wuxuu habeen ay dhaxan tahay baan soo baxay anoo wax yaroo lacaga haysta oo wax badan aan ii jaray. Ujeeddadaydu waxay ahayd inaan khubus soo yar soo iibsado si aan hawshii xumayd u gudagalo. Wuxuu anoo dhexda maraya ayaa waana qabowba dhacaya ayaa waxaan arkay buu yidhi ey yar oo jar u yahay, waa ey yar oo wax yar jira oo dhaxanina hayso, sidaana u kurbanaya, gaajana hayso. Mar quraan isbedelayoo wixii aan nafteyda u waday intaan bedelay ayaan aygii soo qaaday, meel kulul baan keenay, caaniyo wax baan u soo siiyey, wixii yaraa waxay u soo jareen, lacag badanba may ahayn.
Canii baan ku qabtay, waa cabay, waa dugsiyey aygiiga ah, maasha Allah, wuu seexdayba. Gaajadiina way ka baaday, dhaxantiina way ka baaday. Habeenkii baana na jiifsaday. Mar alla markaan seexday ayuunbaa habeennimadii jiifkaan sidaa u jiifsaday ayuunbaa qalbigaygii wixii ku jiray ee xumaanahay hal mar unbaa sidaa la iga dhuftay buu yidhi. Ka waxaan soo toosay anoo ninkiiba ahayn, bahalkan doonaya inaan cabbaa halkii buu yaallaa, mana cabin. Wuxuu yidhi markii baan maydhay, salaaddii subax baan masaajidka, daqiiqad buu isku bedelay. Markaasaa waxaan fahmay buu yihi xadiidkii ahaa waxay waraabisay ay markaasaa Ilaahay jannada ku geliyey. Yacni intaa yare ficilkaabaa qalbigiisii waxaa lagaga jaray wax allaale iyo wixii xumaan qalbigiisa ku taagnaa, xaggii wanaagga loo rogay. Sidaa darteed baa culimmadu waxay leeyihin in qof mucayana la nacdalo oo macsi ku jira, macsidaasi walow gaalnimoba ha noqote ma banaana. Sababto waa maxay? Wuxuu ku dambayn doono war ma haysid. Ma Ilaahay buu ku dambayn doonaa mise gaalnimuu ku dambayn doonaa? War uma haysid. Ilaahayna hanuunka ha inagu dambaysiiyo subxaana wa tacala. Ina aladiina kuwii kafaruu gaalooba wamaatuu geeriyooday walxaal hum ay yihiin kufaarun gaalo, ulaa'ika kuwa calayhim korkooda waxaa lacnatullahi alla lacnadiisa, walmalaa'ikati malaa'igta nacdashooda, wannaasi ajmaciin iyo dadka dhammaantood nacdashooda korkiisa ahaatay, xaal ay yihiin khaalidiina qaar ku waari doona fiiha lacnada, ama xaal ay yihiin khaalidiina qaar ku waari doona fiiha naarta, laa yukhafafu lagamana fudaydin doono canhum xaggooda alcadaab, cadaabka lagama fudaydin doono, walaa hum manay ahaanin yundaruuna qaar loo kadibdhigi doono ama loo kaadin doono. Nacuudu billahi min dalik. Halkaa markaa inta darsiga soo socda waxaynu gelaynaa laba arrimood oo qaaliya. Waxa weeye hanuunka tawxiidka ugu sarreeya, tawxiidka iyo daliilkiisii baa la israacin doonaa, shirkigana waa laynooga digi doonaa. Bal caawa inta tawxiidkaynu ku gaabsanaynaa waqtiga inta inooga hadhay. Qaala tacaala, Ilahi wuxuuhi: wailaahukum, ilaahayna mutaystay cibaadadu, wailaahukum, ilaahayna mutaystay cibaadadu, ilaahun waa ilaah, waaxidun keliya, waa macbuud keliya oo xaq u leh in keligii la caabudo. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Ilaah keliya ayaa cibaadada xaq u leh, cid labaad xaq uma laha. Alraxmaanu mubtada u qadar, huwa alle alraxmaanu waa ilaah naxariistiisu caamka ay tahay ee makhluuqiisoo dhan caam ay ku tahay. Alraxiim waa ilaaha naxariistiisu khaas tahay ee mu'miniintiisa ay ku khaas tahay. Huwa alle alraxmaanu weeye, alraxiim weeye. Markaasaa yidhaha, maxaa u daliilaa inuu Ilaahay Arraxmaan raxiim yahay? Maxaa u daliila Ilaahay inuu laa ilaaha ila Allah yahay oo keligii cibaadaad mudan yahay? Laba aayadood, laba daliil baad haysanta. Daliil waa Qur-aanka, waa aayaat qur'aaniya, waa aayaadka Qur'aaniga, waa kuwa aynu akhrisanayno. Daliilna waa aayaat kowniya, waana aayaat kowniya waa aayaat qur'aaniya baa lagu jamciyey. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi: ina fii khalqi samaawaat. Laba tafsiir baad saaraysaa khalqi, inaad tiraa waa iijaadkii. Ina fii khalqi samaawaat, samaawaadka abuuristooda iyo jirsiintooda, waalardi, iyo arlada abuuritaankooda iyo jirsiintooda. Taasi waa tafsiirka koowaad. Tafsiirka labaad, inaad khalqi makhluuq ka dhigto, markaasa samaawaat idaafaa meesha ku jirtee idaafadaana bayaaniye ka dhigto. Ina fi lmakhluuqi, ina fi lmakhluuqi, makhluuqii waxaa ku sugan, makhluuqaasoo asamaawaati, samaawaadka ahaaday, waalardi, arlada ahaaday, waxaa ku sugnaaday. Hadda halkaa kal eeg, ina tansibu lisma wa tarfacu lkhabara baa lagu yidhaha. Waa kaana cagsigeeda, kaanana tansibu lisma, tarfacu lisma wa tansabu lkhabar. Haddaba khabarkii xaguu dhacaya? Waa halka u dambaysa ee la aayaat. Markaasaa waxaa la isugu kaa cadfay, khabarkii baa la soo horreysiiyey oo isamkii baa la dambaysiiyey. Marka ina fii khalqi samaawaati walard laqbada darteed baa waxaa ka soo baxaya xagga tirada ama sagaal. Aqwaasha culimada waynu soo ururinaynaa, qowlka ugu xoogan baynu raacaynaa. Ama sagaal markaynu tirino ama 10, waxaan jeeda ama sideed. Ta sideed baan ku horeynayna. Kow, ina fii khalqi samaawaat, samada abuurideeda kow ka dhig. Ina fii khalqi lardi, arlada abuuristeeda laba ka dhig. Waاkhtilaafi leyli, ina fi ikhtilaafi leyli, isgedgediga habeenka waxaa ku sugan, wanahaari, iyo maalinta isgedgedigiisa, saddex ka dhig.
Waalfulki, ina fi lfulki, doonyaha waa jamac hadda halkan, mufrad maaha. Lafdiga fulki marna mufrad buu ku yimaadaa, marna jamac buu ku yimaadaa. Hadda halkan waa jamac. Ina fi lfulki, doonyaha waxaa ku sugan, doonyahaasoo allatii doonyahaasoo tajrii soconaysa, filbaxri badda dhexdeeda soconaysa, bimaa yanfacu nnaas. Maadaasina laba wajaa kuugu bannaan: inaad mawsuulo ka dhigto, baad waa xaaliya markaa, bimaa yanfacu nnaasa xaal ay tahay masxuubatan mid wadata, bimaa ay biladii kii yanfacu wax u taraya annaasa dadka. Waa doontii ama waa markabkii, wuu raran yahay, maraakibtii way raran yihin, doonii way raran yihin, badday dul ordayaan iyagoo wax dadka manfacadooda ka mid ah sida. Amase inaynu maada ka dhigno masderiya, idan baadu waa sababiya. Allatii doonyahaasoo tajri soconaysa, filbaxri badda dhexdeeda soconaysa, bimaa yanfacu ay binafci nnaasi, dadka nafcigiisa awgii iyo sababtii, waxtarkii dadka awgii la soconaysa. Maada markaa masderiya markaynu ka dhigno, masder baad ka dhalaalinaysa. Ba'duna waa sababiya. Marka maxay la socotaa oo ay sidaa? Bisababi nafci nnaas, dadka wixii waxtarayay. Wamaa anzala Allahu, imisaad maraysaa? Khalqu samaawaati kow dheh, khalqul ardi laba dheh, ikhtilaafu leyli wanahaari saddex dheh, walfulkina afar dheh. Bimaa yanfacu nnaasa way la socotaa, afar baad maraysaa. Wamaa anzala Allahu, ay ina fii maa anzala Allahu, waxaa ku sugnaaday wixii Alla soo dejiyey, min asamaa'i, xagga samada uu ka soo dejiyey. Waa daruurtaa la yidhaahdaaye, waa daruurtaa sama la yidhaha. Maxaa sama daruurta loogu bixiyey? Way naga koraysaa. Wamaa anzala Allahu, wixii Alla soo dejiyey, min asamaa'i, xagga daruurta uu ka soo dejiyey, oo min maa'in, biyo ahaaday. Marka labadaa min ee meesha ku sugnaa, minta hore waa ibtidaa'iya, minta labaadna waxaa la odhanayaa maxay? Bayaaniya, waa cadday. Ay min asamaa'i, samada xaggeeda ka soo bilow, waa daruurta xaggeeda, oo min maa'in biyo ahaaday uu ka soo dejiyey, waa roobkii. Fa axyaa, waa ku nooleeyey, bihi ay bilmaa'i, bihi buu ku nooleeyey, alarda, dhulkuu ku nooleeyey, bacda mawtihaa, dhimashadeeda kadib. Dhulkii oo abaara baa roob da'ay, barwaaqaa kacday. Halkaa markaynu marayno, imisaad maraysaa? Tiradii imisaad maraysaa? Afar baad maraysaa, shan. Shan halkaa markaynu marayno, wabatha fiiha min kulli daaba, markaynu wabatha ku cadafno fa axya, fa axya markaynu ku cadafno, roobkay la socotaayoo tiro gaara noqon mayso, shantii bay ka mid tahay. Marka waxaad ku cadfaysaa fa axyaa. Fa axyaa, wuxuu ku nooleeyey, bihi ay bilmaa'i, biyihii wuxuu ku nooleeyey, alarda buu ku nooleeyey, bacda mawtihaa, geerideeda dabadii. Marka axyayn ku cadfayna. Wabatha ay wanashara, wuxuu ku fidiyey, bihi ay bilmaa'i, biyihii dartii wuxuu ku fidiyey, oo bee waad soo celinaysaa. Wabatha ay wanashara, wuxuu ku fidiyey, bihi ay bilmaa'i, biyihii sababtiisiina wuxuu ku fidiyey, fiihaa ay fi lardi, arlada gudaheeda wuxuu ku fidiyey, min kulli daabba. Markaynu qiraa'adaa icraabtaa raacno, xarfujarkaasi waa sila. Markaa kulla daabba mafcuulkii bay gashay, kulla daabba, daabad dhammaanteed buu ku fidiyey. Marka halkaa markaad marayso, tiradii maxaad maraysaa? Wabata waxay noqonaysaa markaa qayb ka mida roobkii, waa qayb roobka ka mida. Lix markaa qabo. Wa tasriifi riyaaxi, ay ina fii tasriifi riyaaxi, dabaylaha gadgadigooda waxaa ku sugnaaday, wasaxaabi, ay ina fi saxaabi, daruurtii waxaa ku sugnaaday, almusakhari, la sakhirayay, bayna asamaa'i, samada dhexdeeda, waalardi, iyo arlada, la aayaatin, calaamadaha ku sugan, liqowmin bay ugu sugnaadeen, qoomkaasoo yacqiluuna, caqli. Sideedii ma haysaa? Shan baa maxaa toddobay noqotay. Fi khalqi samaawaat kow dheh, arladana laba dheh, ikhtilaafu leyli wanahaari saddex dheh, fulkigana maxay afar dheh, wamaa anzala min asamaa'ina shan dheh, tasriifi riyaaxina lix dheh, saxaabi lmusakhari bayna asamaai waalardi toddoba miya.
Waay. Xagga tirada qaarkood waxay kala saaraan doonta iyo bimaa yanfacu nnaasi bay kala saaraan. Bimaa yanfacu nnaasina gaar bay ka dhigaan, doontana gaar bay ka dhigaan, dooyahana gaar ayay ka dhigaan. Xagga tirada haddaynu basa ku cadafno anzala, anzala haddaynu ku cadafno waxay noqonaysaa tiro gaara, iyaduna noqonaysaa tiro gaar, oo waxay noqonaysaa laqbadaa markaynu raacno, ay wamaa anzala, wixii Ilaahay soo dejiyey, ina fii ma anzala Allah, wixii Alla soo dejiyey waxaa ku sugan, min asamaa'i, xagga daruurta Ilaahay uu ka soo dejiyey, oo min maa'in biyo ah, fa axyaa uu ku nooleeyey, bihi biyaha, alarda dhulka, bacda mawtihaa, daba arlada geerida, arlada geerideeda dabadeed uu ku nooleeyey. Ku cadaf markaa wamaa iyo kii basa uu ku faafiyey, fiihaa ay fi lardi, arlada, oo min kulli daaba, mintana tabciidiye ka dhig markaa, min kulli daaba, daaba dhammaanteed ka mida. Daaba oo wixii dhulka ku tallaabsanaya, ama goga ha ku socdo, ama laba ha ku socdo, ama afar ha ku socdo. Wa tasriifi riyaaxi, ina fii tasriifi riyaaxi, dabaylaha gedgedigooda waxaa ku sugan, wasaxaabi, daruurta waxaa ku sugan, almusakhari laydiin dulleeyey, bayna asamaa'i waalardi, arlada iyo samada dhexdooda, samada iyo arlada dhexdooda, la aayaat, halkaasaad dhigaysaa isamkii ina, la aayaatin, calaamado, calaamadahaasoo liqowmin qoom u sugnaaday, qoomkaasoo yacqiluuna wax garanaya. Culimadu waxay dhahaan aayaadka laba u kala jabi: waa aayaat qur'aaniya, waa aayaatun kowniya. Aayaadka aynu akhriyayna waa aayaat qur'aana, waxaana ina barayaan Ilaahay waxdaaniyadiisu inay keli tahay, macbuudka xaq lagu caabudaa inuu Ilaahay keligii yahay. Aayaadka kowniyana maxay kutusayaan? Sideeddaa shay soo qaad. Samaawaadka jamca baa laga dhigay, waa toddoba, mid waliba waa gooni. Arlada mufrad baa laga dhigay, waa jinsiyo waa keli, waa nooc qura, waa aayad. Mid walba aayadaa ku sugan. Dhulka aayadaha ku sugan waa fara badan yihiin, samaawaadka aayadaha ku sugan waa fara badan yihiin, habeenkiiyo maalinta aayadaha ku sugan waa fara badan yihiin. Mar habeenkaa badanaya, maalintaa yaraanaysa, mar maalintaa badanaysa, habeenkaa yaraanaya. Waa la isdhexgelinayaa. Ilaahay subxana wataala saacadihiisa wuu isdhexgelinayaa. Doonyaha iyo maraakiibta badda maraysa aayadaa ku sugan, waxay manfaco sidaan aayadaa ku sugan. Ilaahay subxaana wa tacaala roobka uu soo dejinayo aayadaa ku sugan, dhulka uu ku noolaynayo aayadaa ku sugan, wuxuu Ilaahay makhluuqaad ku faafiyey aayadaa ku sugan, dabaylaha aayadaa ku sugan. Waxaasoo dhan maxay ku tusayaan? Ilaahay kelinimadiisa. Waa aayaad kowniya, kelinimada Ilaahay ayay ku tusayaan. Inuu Ilaahay waaxid yahay maxaa u daliila? Waxaasoo makhluuqa inagu ka mid nahay ayaa u daliila. Haddaad caqliga iyo garaadka ka shaqaysiinaysana, Ilaahay subxaana wa tacaala waad garanaysa. Waxaase soo bixi doonaa dad caqligii foorarsaday oo tawxiidkii seegay oo Ilaahay shirki ula yimi. Aayadaha soo socda